Wanaagsan, isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac ee telefishinka qaranka oo si toos aad uga daawanaysaan telefishinka. Qodobada caawa barnaamijkan idinkugu haynana waxa ay kala yihiin: Golaha wakiilada ee maamulka Puntland ayaa ansixiyey guddiga doorashada madaxtinimo, waxayna soo saareen shuruudo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ee Puntland ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo falanqeyn ku saabsan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa wado dadaalo ku aadan tayeynta goobaha caafimaad iyo cisbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho, waxayna dhowaanay la wareegtay ilaa iyo dhowr cisbitaal oo dan guud ahaa. Qorshaha xilligan wasaaradda horyaala sanadka 2019 ee dhinaca caafimaadka muxuu yahay? Miisaaniyadda sanadkanna maxaa kaga aadan adeega daryeelka bulshada? Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ku jiraan dekada magaalada Muqdisho ayaa maanta shirkadda Maersk Line oo ah tan ugu weyn ee kontineerada ganacsiga ku gudbisa caalamka ayaa maanta shaqo ka bilowday dekada magaalada Muqdisho. Waxaan idiin haynaa waraysi ku saabsan maamulka dekada. Anigu waa Cabdirashiid Nuur Ibraahim, marti culusna barnaamijka waa igala qaybgalaysaa. Kusoo dhawaada Raadraac. Soo laabasho wanaagsan mar kale. Golaha wakiilada ee maamulka Puntland ayaa maanta waxay ansixiyeen guddiga doorashada madaxtinimada maamulkaasi, waxayna soo saareen shuruudyo adag oo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Maxay yihiin shuruucda ay soo bandhigeen? Qaab noocee ayay maanta guddigaasi loo ansixiyey? Waxaa khadka taleefonka ee magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland si toos ugu jiro waryaheena Cabdulaahi Kulmiye oo howlo shaqa halkaa u joogo. Cabdulaahi, kusoo dhawow Raadraac. Waa tahay, waryaheena Cabdulaahi Kulmiye ayaa la socday wararkii ugu dambeeyey ee doorashada maamulkaasi Puntland iyo musharaxiinta xilligan u tartamaya, waxaana 8-da bisha February lagu ballansan yahay in 8-da bisha January aan idhaahde waxaa lagu ballansan yahay doorashada maamulkaasi. Bal maanta maxaa ka dhaca golaha wakiilada maamulka Puntland? Waryaheena Cabdulaahi Kulmiye ayaa qadka iminka si toos ugu jiro. Cabdulaahi, kusoo dhawow Raadraac.
Aad ayaad umahadsan tahay Cabdirashiid, waan ku dhowahay.
Waaya, bal maanta guddiga doorashooyinka qaabka loo ansixiyey bal marka hore inoo sharax, anigoo u gudbi doono dhinaca sharciyada iyo shuruudaha ad adag ee la hordhigay musharaxiinta.
Kala fadhigii ugu horeeyey uu shir guddoominayay guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa lagu magacaabay guddiga ka shaqayn doono qabanqaabada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Cabdirashiid, markaad fiirisid maanta ay soo buuxdhaafiyeen hoolka xarunta golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee magaalada Garowe xildhibaanada 66 xildhibaan ee kusoo biiray sanadkan 2019 ka mid noqda golaha xildhibaanada golaha wakiilada oo ay ka mid yihiin 47 xildhibaan oo cusub.
Waaya Cabdullaahi, codkaaga bal waxyar kor u qaad si daawadayaashu ay ku maqlaan.
Markaan eegno, guddoomiyaha ayaa magacaabay isla guddiga ka shaqayn doono. Guddiga ayaa waxay soo saareen shuruucdii hogaamin lahayd doorashada. Cabdirashiid, markaan fiirino guddiga doorashada Puntland ayaa sheegay in musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha ee Puntland laga doonayo inay buuxiyaan shuruudaha isdiiwaangelinta oo qayb ay ka yihiin soo gudbinta araajida musharaxnimo.
Waa tahay Cabdullaahi, bal waxaan rabnaa inaad noo sawirto magaalada Garowe sida ay tahay iyo musharaxiinta xilligan sida wax xaalku sida uu yahay 8-da January wax isbedeli kara.
Cabdirashiid, aad ayaad umahadsan tahay. Magaalada Garowe maalmihii ayaa udhexeeyo isbedel weyn ayaa laga dareemaya magaalada tanigii markii la magacaabay ee la dhaariyey xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland iyo maalintii shalay oo la doortay guddoomiyaha golaha wakiilada, isbedelka waa uu sii siyaadayey. Maanta oo la magacaabay guddiga doorashada magaalada waxay noqotay mid aad u mashquul badan. Markaad fiiriso goobaha la isugu yimaado, musharaxiinta ayaa mid walbo waxa uu xildhibaanada ka gadayaa qaabka uu u shaqayn doono ama muhiimadda siyaasadda ee muddada xilka uu hayn doono hadduu ku guuleysto doorashada. Markaad fiirisid maanta magaalada Way ka duwneyd markii la magacaabay guddiga doorashada. Musharaxiinta ayaa bilaabay inay dhaqso isdiiwaangeliyaan, maadaama maalinta beriyaha golaha wakiilada aysan shaqaynaynin oo araajyada la qabanayo, islamarkaana 10-ka saac xilliga galabnimo ay ku eg tahay xilliga la qabanayo araajyada, maadaama maalinta Isniinta ay bilaabanaysa hadaljeedinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland muddada 5 sano ay soo socoto.
Cabdullaahi, waa tahay. Cabdullaahi, bal magaalada Garowe markaan fiirino sharciyadan adadag ama shuruudaha ay soo bandhigeen guddiga doorashooyinka ama baarlamaankaasi, bal shuruudahaasi bal maxaa ka mid ah, musharaxiintuna say uga falcelinayeen arrintaas?
Shuruudaha doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, Cabdirashiid, waa kuwo aad u adag. Marka laga bilaabo, waxaa la dhahay inuu yahay muwaadin Puntland ah, Muslim ah, ku dhaqan diinta Islaamka, miyirkiisuna dhan yahay, da'diisuna aan ka yareen 40 sano, inuu leeyahay tacliin sare, waayo aragnimo, bogaadin, hogaamin la xiriirta dhaqanka iyo hidaha Soomaaliyeed, dalkana ku sugan labadii sano ee ugu dambeysay. Dalka ku sugan labadii sano u dambeysay ayaa laga yaabaa qaar ka mid a musharaxiinta in ay culays ku keento, maadaama qaar ka mid a laleeyahay inay dalka dibadiisa ka yimaadeen. Cabdirashiid, midda ugu hadalhaynta badan waxay tahay in musharaxiinta lacag $20,000 la dhahay waa diiwaangelinta, halka madaxweyne ku-xigeenkana uu yahay $10,000.
Waa mahadsantahay Cabdullaahi Axmed Kulmiye, wariyaha warbaahinta qaranka oo howlo shaqaa u jooga magaalada Garowe ee xarunta Puntland ama maamulka Puntland, halkaas oo la filayo 8 January inay ka dhacdo doorashada madaxtinimada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Waxaana sida uu sheegaba magaaladaasi ka socota xodxodasho aada u weyn oo lagu wado baarlamaanka maamulkaasi si ay musharaxiintu ay midkoodba midka kale u noqdo madaxweynaha 5ta sano ay soo socda maamulka Puntland. Raadraac ayaad la socotaan. Waa tahay, qaybihii dhexe ee barnaamijka Raadraac ayaan ku guda jirnay. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkan waxa ay waday qorshayaal ku aadan cisbitaalada ama goobaha caafimaad ee lagu tayeynayo iyo kormeer joogto ah oo ay wasaaraddu ay ku bixinayso goobaha cisbitaalada magaalada Muqdisho. Dhowaan wasaaraddu waxa ay la wareegtay ilaa iyo laba cisbitaal oo waaweyn oo si weyn looga yaqaano dalka Soomaaliya, sida cisbitaalka Banaadir iyo kan Keysaney ee magaalada Muqdisho. Digfer waaya Martini waaya.
Dalmina waa Dimartini.
Intaan u gudagelin qodobadaasi oo dhan, bal marka hore wasiir, sanad wanaagsan, kusoo dhawow Raadraac. Is aragti dambe oo is aragti wanaagsan oo ani adi aanu caawa wada kulmeyno. Marka hore wasiir, qorshaha isbitaalada ee aad kula wareegeysaan bal warbixin guud inaga sii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdirashiid, sidaa tiri, sanad wanaagsan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u rajaynayaa, Ilahay hadduu yidhahdo, sanadkan sanadkiisa in ay ku gaaraan horumar, bashbash iyo barwaaqo, Ilaahay idinkiis. Cabdirashiid, sidaad sheegtay, wasaaradda caafimaadka waxay bilowday qorshe ku aadan in ay dib u habayso goobaha caafimaadka Soomaaliya oo in muddo ah run ahaantii ay dad run ahaantii usoo dhabar adeegay ka shaqaynayay, oo ay ilaa ay haddeerna qaarkooda ay shaqaynayaan, oo aan rabno run ahaantii in tayada adeega caafimaad ee wasaaraddu ay u gudbiso shacabka Soomaaliyeed inay wax kaga zaa'idiso. Sidaad la socotid, muddada dhowr iyo labaatanka sana ahaayee waddanka ay dowladdu ay sidii la rabay ayan u shaqaynaynin, waxaa ka jira hay-ado badan oo waddanka run ahaantii aad iyo aad nooga caawiyo annagana, ha noqdaan hay-ado maxalli ah, ha noqdaan hay-ado dawli ah. Marka hay-adahaasi gacmaha ku hayay isbitaalladaasi ayagoo aad iyo aad u mahadsan, waxaa la gaaray baan leenahay marxalad ah hadda 2019-ka, marxalad cusub oo dowladda Soomaaliya ay bilowday isla xisaabtan. Isla xisaabtankaasina uu micnihiisu yahay sidii mandate-ka annagana loo siiyey shacabka Soomaaliyeed adeegyada eena lagula xisaabtamo, isla mar ahaanta annagana aan tayada iyo adeega nin muwaadinka Soomaaliyeed uu istaahilo si aan run ahaantii u gudbino. Taasaan ka shaqaynaynay, taasaana keentay in maxaan idhaahdaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre Run ahaantii maalmahan dambe iyo inta sanadku uusan dhammaanin si aada uu ugu shaqaynayay sidii waxyaalihii lagu ballamay ee aan annaga ahay ka wasaaradaha haddaan nahay arrintii noogu aadaneed wasaaradda caafimaadka wixii waajibaad nala saaray in maxaan idhaahday aan miiska soo saarno.
Waay, hadda ilaa iminka meeqa isbitaal ayaad la wareegteen?
Taasaana keentay markaa.
Qaab nooceyna isbitaaladaasi wasaaradoodu la wareegtay?
Wasaaradda caafimaadka, saad la socotid, isbitaalada guud ahaan wadanka la dhisay intii dowladdii federaalka ayan dhicin dhammaantood run ahaantii mandate ahaan waxay hoos yimaadaan wasaaradda caafimaadka. Hay-adaha iyo inta ka shaqaysa oo maxaan idhahdaa ururada kale dhammaantoodna waxaa loo soo mariyaa kaalmada wasaaradda caafimaadka. Sidaasayna run ahaantii ay ku gaaraan. Hadda oo wasaaradda caafimaadka ay la soo wareegtay isbitaalka Banaadir oo hooyadii dhallaanka inta badan maxaan dhahdaa takhasus ahaan uu u leeyahay iyo isbitaalka kale ee Martini, intuba waxaa socota hawsha hadda ku aadan sidii ugu qaab wanaagsanaan lahayd ee hay-adaha meelahaasi ka howlgala ee hadda wixii ka dambeeya accountable ay ugu noqon lahaayeen wasaaradda caafimaadka. Hawsha maxaan idhaahdaye xil wareejintana ay socoto. Marka sida waxaan rajaynaynaa iyadoo loo eegayo dadkii meesha howlaha badan ee ka soo qabtay ayna run ahaantii ayna aada ugu mahadsan yihiin, sidaan u tayayn lahayn, sidaan ayagana structureka wasaaradda iyo isqaab dhismeedka maxaan rahdaye isbitaaladaasi ee wasaaradda ay kala shaqayn lahayd ayna u tayayn lahayd adeegyada ay bulshada ay u hayaan.
Qaab dhismeed
Marka waa howl aad iyo run ahaantii muddo socon doonto qaabeyntaas iyo shaqayntaas. Saad la socoto, wasaaradda caafimaadka si direct ah mayan ugu si toosa ugumay shaqaynayn run ahaantii isbitaalada ee muddooyinka lasoo dhaafay.
toos.
Mar waliba waxaa noo dhexeeyey gacan kale oo hay-adana ay u badan yihiin iyo dad samafalayaal ah. Hadda waxaan rajaynaynaa in ay wasaaraddu tayadii ay leedahay ay wax ku qaban lahayd maxaan dhahdaa isbitaaladaasi ayna kaga caawi.
Waay,
Intaasoo keliya ma ahan, goolka ugu weynaan leenahay waxay tahay in isbitaal, hadafka ugu weynaan leenahay, isbitaaladaasi dhammaantood waa isbitaallo ee ku burburay, baaba'ay marxaladda dagaalka sokeeye waddanka uu ka jiray, isbitaallo u baahan wayaan dhisid iyo howlo badan.
hadafka ugu weyn. Waay wasiir, waay, su-aalaheen inoogu jirtaa wasiir Maxamed, waan kaaga mahad celinaynaa, waan u imaan doonaa. Hadda shaqada sidee u socotaa isbitaalada adeegyada caafimaadka bixinayay ee hadda dowladdu ay la wareegtay? Bal shaqada ma socotaa?
Run ahaantii dhammaan isbitaalladaasoo dhan waa sidaan horey kuu sheegay, waxaa gacanta iyo mashaariicdaba fangareeya inta badan ururadan caalamiga ee run ahaantii aad iyo aad aan ugu mahad celinayno iyo dad kaloo samafalo oo gacanta ka geystay iyo dhakhaatiiro badan oo run ahaantii ayagana wax waliba ka hormariya muwaadiniinta Soomaaliyeed say uga adeegi lahaayeen. Marka aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Hawshaasina run ahaantii dardar ayaan gelinay. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay u dhacdo maxaa la dhahayaa transitionkaas mise muddadaas oo maxaan dhahdaa la wareegitaanka Ilahay hadduu yidhaahdo.
Waaya, adeegyada isbitaalada hadda qaar way istaageen, maxay tahay sababta wasiir, haddii aad la socotaan wasaaradda caafimaadka?
Wallaahi wax istaagay hadda oo annaga waxaa jira, adigu marxaladda la marayo waad garan karaysaa xasaasiyadda ay leedahay. Qof waliba wuxuu rabaa de in uu ismuujiyo, waana garan karnaa annaga waa marxalad run ahaantii. Laakiin hal mid inaan annaga aan dadkoo dhan wada xasuusino ayaan rabaa, wasaaraddana aan ay xasuusiso. Soomaaliya dowlad ayaa ka jirta, dowlad ayaa ka dhalatay. Taasu micnaheedu waxa weeyaan isla xisaabtan ayaa jiri doona. Ha noqoto isla xisaabtan ragga localka ah ee ka shaqeeya waddanka gudihiisa ama ha noqdaan hay-adaha caalamiga ah. Wasaaraddana waa mandatekeeda. Waa garan karnaa in ay jiri karaan dhaliilo badan ay jiri karaan. Annaguna micnaheedu maahan inaana dhaliilo aynaan lahayn ee waxaan rabnaa inaan saxno, aana ka shaqeyno dhaliilahaasi sidii maxaan idhaha isbitaaladaasina ay si fuli ah ay ugu shaqeyn lahaayeen ilaah.
Waay wasiir, su-aal oo hore aad inaad uga jawaabta rabto waan kaa qabtay ayaa jirtay oo ah isbitaalada qaarkood oo haatan waxaa ka muuqda burbur aada u xoogan, sidee arrintaasi wasaaradda ay ugu shaqeynayaan?
Sidaa la socotid Cabdirashiid, dowladii run ahaantii waa mashiin aada u weyn. Haddee waana wasaaradda caafimaadkana waxay u xil saaran tahay isbitaalada iyo dhisidooda iyo tayeyntooda iyo qaabeyntooda. Annaga waxaa noo qorshaysan in dowlado saaxiibo ah ay maanta naga caawiyaan isbitaaladaas gacanta noogu soo laabtay. Run ahaantii Demartini hadda already budgetkeedii iyo maxaan dhahday shaqaynta mustaqbalka iyo wuxuu noqon doonaa isbitaal run ahaantii xataa soo saara dhakhaatiir badan oo training hospital aan rajaynayno oo meel tababar Caafimaad dhakhaatiirtii uu u noqdo. Dowladda Talyaaniga runaantii naga caawiso. Isbitaalka kale Banaadir asigana haddaad sidaa la socotid, waxaaba madaxweynuhu uu ku soo daray isxilqaan oo aan wasaaradda caafimaadka uu ugu jiro isbitaalka Banaadir. Waxaa kaloo jira, haddaad taariikhiyan aad dib u milicsatid, isbitaalka waxaa dhisay wadanka China, oo run ahaantii aan ugu mahad celinayno saaxiibtinimada ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed. Chinana waa run ahaantii haddeer qorshooyin badan ayaan ka aan noo dhexeeya oo aan rabno isbitaalkaas inuu noqdo isbitaal u qabma hooyada iyo dhallaanka iyo adeegyada kale ay gudanayaan. Run ahaantii burburka ka muuqdana in maxaa dhada dib u habeyn weyn lagu sameeyo, vision ah in uu noqdo isbitaal aragti fog, oo waxaan leenahay inuu noqon karo isbitaal aad iyo aad la tartami karo isbitaalada kale ee adduunka maanta ka jira hooyada dhallaanka u adeega.
Wasiir Maxamed, wasaaradda caafimaadka maxaa kaga aadan dadkii hore cisbitaalka ka shaqayn jiray muddada ee haatan shaqada la leeyahay qaarkood waa laga celiyay, waxaas ma noo socotaa?
Cabdirashiid, sidaa la socotid wadanka marxalado badan uu soo maray, maanta marxalad cusub ayuu joogaa wadanka. Sidaa la socotid, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ilaa iyo hadda waxa lagu hayo waa tiro koob aan ogaano. Waa u mahad celinaynaa walaalaheena isbitaaladan in inta muddada ee dhibka badan jiray u soo shaqeeyay, waana ognahay inay soo dhabar adeegeen. Dowladda iyo wasaaradda caafimaadkaba qorsho ay nin muwaadin Soomaaliyeed ay shaqo u hayo ay kaga ceerinayso ma jiro qorshe noocaasa. Waxaanu rabna waxay tahay shaqaale inaan badino. Shaqaalaha aan haysan aad bay u yaryihiin runaanti. Waa waxa mararka qaar xitaa laga xishoodo markaad ahdid isbitaal noocaas oo intaasoo qof u shaqaynaysa, mise wasaaradda caafimaadka oo baaxadeeda la ogyahay oo shaqaalaheeda intaa ay la egyihiin hadda nambarka shaqaale la qoritaan mooyaane shaqaale in la zaa'idiyay noqonaysaa. Run ahaantii wayna dhici kartaa hadda sidaa la socotid ciidanka xoogga xataa dalka Soomaaliyeed markii arrimahan dhaqaatiiro waxaa jiri kara, maxaan idhaahday, u baahan tree training, u baahan qualifications more, u baahan wadamo kale inaan u dirnay ay tahay in, maxaan idhaahdaa, sida askartoo kale annaga aan sheegayno da'dana la fiiriyo. Laakiin run ahaantii qof dhinaca caafimaadka markaa fiirisid, run ahaantii waa meelaha sida aan aadka ah loo fiirininba. Waxaa dadka u soo halgamay ee u soo shaqeeyeyna mar waliba mudnaanta koowaad ay lahaanayaan, maxaan idhaahdaa, arrimahan ku saabsan dib u habaynta isbitaalada. Ilaahay hadduu yidhaahdo, waxaana anigoo halkan hadda fursaddan uga faa'iidaysanaya inayan marna jiri doonin, aynana dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaradda caafimaadka iyadoo ay marna dulmin doonin muwaadin Soomaaliyeed.
Waa wasiirka, waxaad leedahay wax shaqa qof laga joojiyeen ma lahan, wasaaradduna waa aaday u dhiirigelinaysaa.
Cabdirashiid, horta midda kood inaan wada fahamno loo baahanya waxay tahay mushaharada dowladda ee isbitaalada yaa bixiya? Su-aashaas waa in la isweydiiyaa. Isbitaalada ilaa iyo hadda waxaa bixiyay ururo caalami ah oo naga caawiya run ahaantii, iyo in kaloo sidaan sheegnay volunteer ahaan ku jooga, tababar ahaan ku jooga, run ahaantii isxilqaamay. Annaguna dee part waxaan ka nahay de wasaaraddu shaqadeeda waxay tahay inay dhiirigeliso dadka noocaas oo kale ah. Dadka in muddada badan soo shaqeeyana xuquuq bay waddanka ku leeyihiin oo howlihii ay soo qabteen ah. Marka mar waliba annaga marna kama hor imaanayno dad raba inay Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed inay caawiyaan rabo.
Sanadkan miisaaniyadda qoondo intee la eg ayay daryeelka bulshada loo qoondeeyey? Ka wasaarad ahaana maxay tahay miisaaniyadda sanadkan in aad wax kaga qaban doontaan dhanka caafimaadka? Tubta waan usoo laaban doonaa iyo waxyaabaha.
Cabdirashiid, saa la socotid, waa sanadkii labaad run ahaantii dowladda federaalka Soomaaliya ay u qoondeyso. Baarlamaankan aad iyo aad ugu mahadsan yahay hawsha wanaagsan ee isbuucii hore. Anigana aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahaa baasidda aan baasid garaynay, maxaan idhaahdaa, budgetkii sanadka 2019-ka. Waa wax aad loogu farxa run ahaantii. Arrimaha bulshada ee kaalin awalka hore aan muuqan jirin ayaa maalmahan dambe aan mas-uuliyad weyn ay iska saareen dowladda iyo especially baarlamaanka, oo run ahaantii aada u bushgareeyay in asigana uu qaybtiisa uu ka guto arrintan. Budgetkii sanadka lasoo dhaafay, saa la socotid, nuskiis budgetka sanadkan la approve gareeyay nuskiisuu ahaa. Ma sanadkan hadda waxaan filaynaa 7 milyan iyo wax la jiro oo aan Ilaahay hadduu yidhahdo mushaharada iyo waxyaalahan kostiyada kale inaan awood uga heli doono in, maxaan idhahdaa, howlahan kale nagu soo cusbanaaday ee isbitaaladan la wareegnay iyo ilaahay waxa weyn qorsho itemized ah oo aan rajaynayna Ilaahay hadduu yidhaahdo inaan wax ku qabanno ayaan budgetkaasi aan filaynaa. Waxa waana wax run ahaantii aan ku faraxsannahay oo aan sugayno. Haddii la yidhaahdo mug ahaan waa budget aad u yar, laakiin marxaladaha aan soo marnay marka loo eego.
Waa meel wax laga bilaabi karo. Waxaana rajaynaynaa in wasaaradduna ay ka faa'iidaysato fursadda.
Waaya, dowladdii haddii ay ahmiyadda noocaas ay siinayso, ka wasaarad ahaana ahmiyad noocaas idinkugu jirto in aad arrimaha daryeelka iyo caafimaadka wax badan aad uga qabataan miisaaniyadda 7da milyan ah oo dhiilo qoondeeyay sanadka 2019-ka, ma jiraan wax idinka guuxaayo oo la taaban karo in bulshada loogu qabto marka laga soo tago si guud?
Cabdirashiid saalas, markaan taabto arrinta arrimaha bulshada, ra-iisul wasaaraha maalin dhaweyta ayuu arrintaa ka hadlay. Dowladnimadu waxay tahay qiimo ay leedahay ma jirto haddii qof dhibaataysan ayan caawin karin. Dowladnimadu waxay sheegan karto ma jirto in ay awoodi karto haddayan awoodi karin inay shaqooyin ay abuurto, haddayan awoodi karin in dadka dhibaataysan ay wax tarto. Marka dowladda federaalka Soomaaliya oo dhan baaba ahba aragtideeda in, maxaan idhahdaa, sectorkan oo social sectorka la yidhaahdo amase arrimaha bulshada in ay tahay meesha ugu dhow ee ummadda Soomaaliyeed ay dowladda ay ugu dhowaan karto. Marka sidaas darteed waaba mishinada ugu weyn mise ahdaafta ugu weyn mise goolasha ugu weyn ay dowladda ay leedahay ayay ka mid tahay in adeegaasi uu gaaro arrimaha bulshada qof walba muwaadin Soomaaliyeed oo xaqna u leh.
Waayahay, tubta arrimaha bulshada wasaaradda caafimaadka qayb ayay ka tahay. Ilaa iyo hadda waxaa la ansixiyey dhowr siyaasadood oo wasaaradda caafimaadka qayb ka mida taabanay. Bal maxaa ka dhaqan geliseen arrintaas?
Wallaahi horta sidaa la socotid, arrintan ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa runaanti aad iyo aad ugu shaqeeyey ee tubaha waa arrin aad iyo aad kala qaybisay howlihii wasaaradduhu ay lahaayeen. Wasaaraddan caafimaadkana waxay qayb ka tahay, sidaa taabatay, tubta arrimaha bulshada. Waxa weeyaan arrimaha bulshadana waxa weeyaan waxay leedahay, sidaa la socotid, budgetka ugu badan ee yimaada wadankani arrimaha bulshada ayuu ka baxaa, oo dhinaca dawliga ha noqdo mise dhinaca maxalliga haddii ay jiraan wadanka uu soo galo. Run ahaantii dowladda waxaa ka go-an sanadkan Ilahay duraada 2019-ka inay dabagal xoog leh iyo xisaabtan xoog, maxaan idhahday, xoog leh ay dabagasho bajedyadan iyo lacagaha. Ma ahan keliya dowladda federaalka ay u qoondaysay ee baarlamaanka u approve gareeyey, laakiin dhaqaalaha faraha badan ee la sheego in sectorkan uu ku baxo in il gaara lagu fiiriyo, in adeegyadaasi ay gaarayaan muwaadinka Soomaaliyeedna la hubiyo. Taasina waxay ka qayb ka tahay isla xisaabtanka ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ay wado. Cidna looga aabayeeli maayo, ha noqdo qof wadanka u dhashay mise ha noqdo qof banaanka noogu yimidoo sheeganayo inuu wadanka inuu caawiyo rabo. Intuba annaga waxaan leenahay dhammaanteen dowladda Soomaaliyeed waxay bilowday isla xisaabtan oo dhexdeeda ah, isla mar ahaantaasna isla xisaabtan banaanka ah oo ay rabto inay ogaato dolarka mise shilinka ku baxaya muwaadinka Soomaaliyeed inuu gaaray, inay hubsato. Waajib ayadana maanta ilaha ka saaran uu yahay.
Maxamed Saciid, aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo Raadraac u warramaya ayuu ahaa. Markana dekeda magaalada Muqdisho, shirkadda Maersk Line oo tan ugu weyn kuteenarada ganacsiga ee ku kala gudbisa caalamka ayaa maanta ka shaqa bilowday dekeda weyn ee magaalada Muqdisho. Waxaa arrimahaasi ayna ka wareysanay maareeye ku-xigeenka dekeda Muqdisho Maxamed Axmed Diiriye Yabo, asagoo arrimahaasi ka hadlayana waa ka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowahay barnaamijka oo Raadraac, waana mahadsantihiin dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo gaar ahaan kuwa ku xiran dekedda magaalada Muqdisho wax kala soo dega, maantay oo taariikhdu ay tahay 5ta bisha January 2019 in adeegyadii dekedda Muqdisho ay u qaban jirtay bulshada Soomaaliyeed kambani cusub oo ku soo biiray dekedda Muqdisho oo magaciisa la yidhaahdo Maersk Line oo laga leeyahay Denmark laga leeyahay, kambanigaas oo taga 130 waddan, waana kambaniga kambaniyaasha adduunka wax u kala qaado konteenarada daabula kambaniga u weyn waayo inuu ku soo biira maanta dekedda Muqdisho, markabka ugu horreeyay uu ku soo xirtay, rajaynaynana inay shaqadaas maaragtay ay hadda kadib u wadi doonaan si joogtaa. Markaan saas leenahay maahan in Kambanigaas kaliya uu dekedda Muqdisho maantay uu ka shaqo bilaabay, laakiin waxaan rabnaa inaan waxa aan u ogeysiinaynaa dadka horumarka waddanka uu ku tillaabsanayo dowladda Soomaaliya iyo maamulka dekedda Muqdisho ay ku tillaabsadeen in shacabka Soomaaliyeed in dekeddu ay adeeg badan rabto inay maaragtay shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir degan, in ay u qabato. Marka horey waxaa u jiray shirkado waaweyn oo ayaguna ka howlgala dekedda, laakiin kanu wuxuu uga duwan yahay waa markab aada u weyn, waa kambani weyn oo caalamka kambaniyaasha iskaga kala goosha kuwa ugu waaweyn ka mid ah. Sidaas darteed waa ku faraxsannahay horumarkaas ballaaran ee ay sameyday dowladda Soomaaliya iyo maamulka maaragtay dekedda Muqdisho oo labadii sano oo u dambeeyday heshiis kula jiray kambanigan. Marka waxaan rabnaa inaan idhaahno hambalyo shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Hadda kadib waxaan rajaynaynaa adduunyada fog meel kasta oo aad u baahatiin inaad adeega aad rabtiin aad ka keensan kartiin, maraakiibtaasna ay idin adeegi doonto. Marka waa arrintaasaan rabnaa inaan maaragtay muhiimadoona ay ahayd inaan u faahfaahino dadka. Kambanigan wuxuu ka shaqeeyaa ilaa 130 waddan uu ka shaqeeyaa, uu ka howlgalaa oo alaabaha uu ka keenaa si toosa ayuu uga keeni doonaa adduunyadaas alaabta. Alaabahan la keena halkan inta badan meelo kala duwan ay soo mari jireen, laakiin kambanigan wuxuu awood u leeyahay inuu si toosa u keeno maaragtay alaabta adduunyada meeshuu rabaa ka soo qaada inuu toos u keeno. Marka waa ku faraxsannahay arrintaas iyada, waxaanan aaminsannahay maantana waxaa jiray qoraal oo hordhaca oo Facebookyada iyo maaragtay baraha bulshada ee dadweynuhu maaragtay ay ku tixan yihiin iyo idaacadaha intuba ay qaateen oo aan soo bandhignay oo aan ku faahfaahinay maaragtay qoraalkaas kambanigan iyo brosesska uu soo maray iyo waktiga uu shaqo bilaabay.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka, maareeye ku-xigeenka dekadda magaalada Muqdisho oo u waramaya barnaamijka Raadraac. Wararkii ugu dambeeyey ama war deg deg ah oo inaga soo gaaray maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, ayaa waxa uu ku waramayaa ilaa iyo lix musharax ayaa ka tanaasulay oo tartanka ama tartanka madaxtinimada ee maamulkaasi Puntland oo lagu madalsan yahay 8-da bisha January in halkaasi ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ilaa iyo lixdaasi musharax ka tanaasulay tartanka musharaxnimada ee maamulkaasi Puntland, waxyaabaha kusoo kordho iyo tanaasulkoodaba waxa uu ku salaysan yahayba waxaad kala socon kartaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed bartiisa Facebook, Twitter-ka iyo sidoo kale wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Sona Radio Muqdisho iyo website-ka telefishinka qaranka. Intaas ayaad kala socon doontaan waxyaabaha sababay inay tanaasulaan musharaxiintaasi. Raadraac ayaad la socoteen. Intaan habeen dambe kulmi doono, waa anigoo Cabdirashiid Nuur Ibraahim. Waxaan u mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya oo barnaamijka caawa martina ugu ahaa, Maxamed Saciid, ahna saaxiib la dhow ama saaxiib u dhow telefishinka qaranka. Dhammaanteen isku duuba nabadgelyo.